Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya barya culusay, ragga yaga sidaad ka yeeshaan ayaa kuwa jeelasha ku jira aan ka yeelaya. Askarina aniga ima qaban karo. Waagu markuu baryaan jeelka hortaysa tegayaayo. War rabbi kobca sidaad ula dhaqataan bay naga dhaxaysa. Wasiiradiinnii iyo taliyayaashiinnii iyo xildhibaanadiinnii garhka cadcaddaa.
Le waa yaab mana yara. Adaa dunida keligaa leh buu koofil eersadaya, kashiisaba ma gelin. Wiil yar baa keebka kuu qabana. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado.
Wallaahi bilaahi watallaahi, waxaan maanta ka xumaay maanta daaradun caayi jiray, daaradu waxaan doonaa ku samayn jiray. Daaradu waa cadowgeeda koowaad, Somaliland cadowgeeda koowaad weyn daara.
Aaskii uu qabay Faysal Cabdi Bootaan ayaa ilmada afka furatay, waxayna hadda tiri: "Waxaan gowracayaa oo aan xabsiga ugu daadanayaa xildhibaankii ina afmaqadiyo ahaa ee garka caddaa." Sidoo kalena wiilka uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan asna ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi, waxaan khaarijinayaa Mahad Cambaashe." Dhulbahanta intay ku qosleen bay dhaheen: "Mahad Cambaashe saacaddan intaa qabatid kala go." War yaab, war waa yaab mana yara. War meeshii Burco iyo Hargeysa ahayd xaaladuhu waa jeexjeexan yihiin. Ummadii oo dhan Burco iyo Hargeysa afkaasaa la leeyahay. Islaanta keliya ooyeysa mataqaanaa, habarta keliya mataqaanaa garbaha tuuratay, waa yaabaysaa. Halkaana idinkula wadaagi doonaa iyo gabar u dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo iyaduna ilmada ceshan weyday. Wabaa wabaa, muuqaalkan leyg la dhaca, commentiga inoogu reeba sidee u aragtaan in la khaarijiyo Mahad Cambaashe, loo khaarijiyey Faysal Cabdi Bootaan oo xilligan ku jira gacanta ciidanka SSC. Sidee u aragtaan? Qaybtaas aragtida nagula wadaaga. Walle waa yaab mana yara. Raggii Isaaq ee shalay lahaa dadkaa guure ee dhulku ma guuro, Laascaanoodna waa Somaliland, ciidamada qarankuna gora way qabsanayaan, maanta masaasa u dambeysay. Adduunow adduunow xaalkaaba iyo in Faysal Cabdi Bootaan maanta ciidamada SSC ay qabtaan. War balila daawada xaggaa naxdinta ka taagan.
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya barya culusay, ragga yaga sidaad ka yeeshaan ayaa kuwa jeelasha ku jira aan ka yeelaya. Askarina aniga ima qaban karo. Waagu markuu baryaan jeelka hortaysa tegayaayo. War rabbi kobca sidaad ula dhaqataan bay naga dhaxaysa. Wasiiradiinnii iyo taliyayaashiinnii iyo xildhibaanadiinnii garhka cadcaddaa ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad maxaabiistaa ka jartaan ayaan ka jaraynaa. Wayna noo tirsan yihiinoo tiro ayaad ku haysaana. Midh hadduu caawa dherag u dhinto, kuwiina unbaa u maqan, kuwiina unbaa u maqan. Ku talagala, kuwiina u maqan, kuwiina u maqan, kuwiina u maqan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland way tashatay, way tashatay. Isaaqna wuu tashaday, nin walibana wuu tashaday, nin walba ninkiisa wuu tirsanayaa. Rag baad haysaa, rag baa laydinka hayaa. Markaa raggiinna sida loo gelayo in kuwa yagana ka dhaha. Naagahaanu qabnaad sheegaysaa, naagahaanu qabna maanta wixii ka dambeeya dhaqan baanu u soo celinaynaa, dhaqan iyo maamul. Maxaabiistiinna muqmad iyo kumbus waxaan ahayn ma cunaan. Kuwa yaga jalka haddaad ka xidhaan oo rabbi kabcayna, iyagana jalkaan ka xidhayna, jalka iyo jidiinkaba inaan ka gowraca. Annagaa dumara u talinayna baan ku idhi. Maanta kabacdi baan ku idhi, Fiima Qawji halkay taagnayd baan maanta taagana. Shaako jidiinka iyo kumbuska iyo muqmadda naagahaanu qabnaa ula soo gurguuranayaan, sidaasaa looga jaraya, sidaa ayaa looga jarayaa baan ku idhi. Kolle taagtiin, kolle tabartiin. Koobi linkiga ii taabta. Gabaygii galabsi baan soo diro. Report bay igala daaleen, report ayay igala daaleen yuhuudiye. Copy linka ii taataabta. Huwanti huwan yuhuud argagixiso Al-Shabaab waa laydin ogyahay, waa laydin ogyahay waxaad tihiinba. Copy linka hooyay sidaa igu taataabta, sidaa igu taataabta. Anu aakhiraanu la dhaadhacaya barya culuste, aakhiraanu la dhaadhacaya.
Hooyo macaan, hadda maxaan samaynaa marka? Hooyo, 8 bilood baa lagu lahaa. Hooyoy, ilmihiina kala baxa, wiilashiina isla baxa, oo garaadku idin lahaa, oo qof kasta idin lahaa, oo qof kasta oo Soomaaliyeed idin lahaa, waa diideen. Muuse Qamuunye waa oran kadha intaa wiilkaaga wacdid: "Axmedow, Jaamacow, Ismaanow, Farxaanow, isaga soo bax meeshaas, dulmi baa nimankaas lagu haystaa, isaga soo bax," waa oran kadhe. Maxay oran weyda hooyo? Maxay tahay boohintii baroorta? Gabdhahan yaa ka boohiyey maanta? Yaa hooyooyinka asay u saaray? Muusa u saaray oo aad ugu nacamlayseen oo aad u bahalkayseen. Dad baa hadda waxay dhihi doonaan waa loo joogo. Wallaahi baan u joogan u caqli celiyey. Marka haddii hadda aad leedihiin carruurkan aan dab ku shubaynaa, hadda annagu wiilashayadii qalisyada ahaa diyaar baanuna. Markanna waxaan diyaaruna inaan ilaayo aan soconno Hargeyso, inaan soconno oo calanka Soomaaliya ka taagno, oo sabaroontaan masaakiinta ay madaxa ka dharbaaxdaan Aan difaacno baan diyaar u nahay, oo inta saa u gudubno Ismaaciil Juudaanka hubkeedan si aan soo qabsanno, Jabuuti tagno. Haye, cududaas annagu nahay, waa idiin turaynay. Ilmadu ma waxbay kaa celinaysaa? Waa maya. Hooyo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Faysalna wuxuu ahaa nin soo dagaal tegay oo mataqaanaayay kibir soo doontay. Wuxuu ahaa ninkii lahaa anaa meeshaan u talinaya, anaa meeshaan joogaya, mataqaanay Laascaanood Somaliland bay weligeed ahaan doontaa buu ahaa Faysal ninkii. Marka hooyo, waxaan ku leeyahay hooyo, Ilaahay caqli, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Mataqaanaay maxaabiista Isaaq haystaanna ayagoo dhan haddii la isku daro waa 20 maxbuus. Xataa xildhibaankii in afmaqadiyo ah ku daro waa 20, annaguna 500 baan haynaa. Haddaa 20kaas wax yeeshaanna, dad wax magarataabaa iska jira oo shantaas boqol xasuuqaysa. Marka yaa khasaaro badan labadeenna? Yaa khasaaro badan? Marka hooyo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Dagaalna waa lagu kala adkaadaa, taangiyadiinnina waa la haystaa. Mataqaanaaye amaamo hooyada yaa tahay, kuma jawaabaya, waa ku caqli celinaya. Dad baa waxay moodayaan amaamada anugu la hadal qaadanaya ama la gogoosanayo. Wallahi baan la gogoosanaya, waa u caqli celinaya bas. Dagaalkaana hooyo idinka caruurihiina geliyey oo dabkaas kala baxa. Hooye macaan, markii hooye macaan, saasaan kaa codsanaya, ciyaal kale dabka ku shubay. Muuse Juudaan iska ilaaliya. Muuse Juudaan yuusu idan qalde. Muuse Juudaan waa fulay. Wakaasaa Faysal Cabdi Bootaankii uu shalay ciidanka u magacaabay oo yidhi adaa libaaxi indhagadgudeene harti aad. Markii saaxabadu bilaabtay waa ka cararay. Maantana waa isagana abtiyaashay reer Hagar hala ii geeyo, waa ninkaas leh. Hooyo, haddaad dabka la rabtaan oo ciyaalka la dab ku shubaysaanna, wallaahi bilaahi tullaahi, aniga iyo wiilashii kale waa joognaa. Marakanna inaanaan istaagayn, Burcaan duqaynaynaa, meel kastaan gubaynaa. Dagaalkan 100 sano dambe ha soco, 100 sano dambe, 150 sano dambe ha soco, diyaar baa u nahay. Ha noolaato SSC, ha noolaato, ha hungoobo cadowgeedu, ha hungoobo. Allah u naxariisto Saado Cali iyo Jaamac Kadiye.
Dimadii gacantay ku haystaan, hantuu midimadii gacantay ku haystaan. Mahad waataybe soo hooyo guushi, mahad waataybe soo hooyo guushi. Ha noolaato SSC, ha noolaato SSC, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo.
Hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay SSC.
Ha ku lumin, ha lugo'in halkay gaadhe, ha ka oyin haybadeeda, ha hinaasin hambalyee. Runta u hur, runta u hur, ha hor joogsan, ha halaagmin, xil weeye yuu ku qaadin. Halgankii Daraawiishta waa halkiisii, halgankii Daraawiishta waa halkiisii. Hoyka buldhe SSC ha ku wiiqmin, hoyka buldhe ha habsaamin, cagta hubo ha huleel. SSC ha ka nixin nafta waaye, ha ka nixin,